Suudaan waxay ciidamo badan oo kale u diraysaa gobolka Daafuur ee dhaca galbeedka dalkaas. Xukuumadda Khartuum ayaa tibaaxday in kadib weeraro ka dhacay gobolka oo lagu dilay 80 qof oo shacab ah ay ciidamo halkaas geynayso. Nin hubaysan ayaa dadkan laayay, waxaana ku jiray carruur. Waxay muddo sannada ah markii ugu horraysay qaarkood ay ku soo noqdeen deegaankooda kadib colaado guryahooda ka saaray. Suuqyo badan ayaa la bililqaystay halka tuulayaal kale lala gubay rabshadahan ugu dambeeyey, sida ay sheegayso hay-adda Qaramada Midoobay ee iskudubaridka arrimaha gargaarka loona yaqaano OCHA. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ciidamo u dirayso Daarfuur si ay u ilaaliyaan muwaadiniinta xilliga lagu jiro goosashada dalagga. Ciidamo ishuwan ayaanu u diraynaa shanta qaybood ee gobolka Daarfuur si ay u sugaan badqabka dadka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Daarfuur waa gobol ay sannado badan rabshado ka jireen. Qalalaasaha halkan waxaa noloshooda ku waayey dad ka badan 300,000 oo qof, halka 2.5 milyan oo kalena ay ku barakaceen. Dabley deegaanka ah iyo ciidamada dowladda ayaa tan iyo sanadkii 2003-dii gobolka ku dagaalamayey. Madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayay maxkamadda dembiyada dunida ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICC u haysataa inuu ka dambeeyey xasuuqa dad badan oo ka mid a ku dhowaad nus milyanka qof ee colaadda Daarfuur ku leeday. Khadar Haybasaab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.